Xubnaha golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kulan xasaasi ah ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana ay magacaabeen taliyaha cusub ee bedeli doona Jenaraal Sulub oo xilka gebi ahaanba laga qaaday, xil cusubna loo dhiibay kadib soo jeedin ka timid, sida ay sheegeen golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka amniga gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, sida markaasi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya lagu sheegay. Taliyaha cusub ayaa sidan hore aan idinla wadaagnayba waxaa loo magacaabay Asad Cismaan Diano oo kasoo jeeda dhinaca deegaanada maamul goboleedka Puntland, kaasoo magacaabistiisa maanta meel mariyeen xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan deg deg ah ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Shirka oo ay goobjoog ahaayeen inta badan xubnaha golaha wasiirada waxaa shir gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyadoo ansixinta kadib warbixino kala duwan markaasi laga dhageystay wasaaradaha amniga iyo weliba gaashaandhigga oo ay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka iyo weliba howlgallada kale ee lagu xaqiijinayo amniga guud ahaan dalka, waxayna xogaha ku saabsan sida xaalka uu yahay guud ahaan amniga dalka ay la wadaageen wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigaba xubnaha golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Asad Diyaano oo muddo dheer naawalayay in markaasi loo magacaabo xilka ayaa ugu dambeyn maanta wuxuu helay fursad markaasi uu ku daadihin karayo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo markaasi isbeddel xoogan wixii maanta ka dambeeya ku imaan doona. Ninkan waxa uu hore u hogaamiyey ciidanka BSF ta Puntland. Ciidankaas waxay aada uga xoogan yihiin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo go-aano aad adagna dhowaan ay soo saareen oo la xiriiray isticmaalka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale laba jeer ayuu wuxuu u tartamay xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Waxa uu kula loolamay madaxweynaha dib usoo laabtay ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sulub Axmed, oo isna xalay ra-iisul wasaaraha ayaa u magacaabay ra-iisul wasaare wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo duulista hawada, ayaa muddo waxa uu leelinayay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sulub sidoo kale ka hor inta aan xilka laga qaadin waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr Xasan Sheekh Maxamuud, uu u dallaacsiiyey darajada sareeyagaas kadib munaasabad ka dhacday xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, sida markaasi lagu baahiyey guud ahaan baraha bulshada, gaar ahaan warbaahinta gudaha. Taliyaha cusub ee la magacaabay ayaa waxaa looga fadhiyaa xilliga wixii ka dambeeya inuu hore usii wado howsha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay hore markaasi u leelinayay taliye Sulub oo markii dambe xilka laga qaaday. Si kastaba, waxaa magacaabista Asad Diyaano kasii horeysay tallaabo kale oo uu xalay qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu la taliyaal arrimaha dimuqraadiyadda iyo federaalka uu u kala magacaabay Axmed Jaamac Maxamed Cilaal iyo Cabdisamed Maxamed Galan oo labadaba deegaan ahaan kasoo jeeda dhinaca maamulka Puntland. Arrintan waxaa la leeyahay madaxweynaha maamulka Puntland waxa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya weeyaane ugu gol leeyahay in markaasi hoos loo dhigo khilaafaadka aadka u xoogan ee udhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana suurtagal ay tahay inuu kula dagaalamo xubnahan uu magacaabay madaxweynaha dib markaasi loo doortay ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Deni dhowaan ayay ahayd markii uu shaaca ka qaaday in uu diyaar uu u yahay maamulkiisa in markaasi wadahadal uu la galo dowladda Federaalka Soomaaliya. Lama oga sida Asad Diyaano oo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed noqday oo golaha wasiiradu ay meelmariyeen ay wax uga bedeli karayso khilaafkii xooganaa ee u dhexeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Puntland. Puntland weli waxay ku maqan tahay.